Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku nooshihiinba. Halkani waa telefishinka qaranka. Xilligan aad noga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ridwaan Caydiid.
Fadhiweynaha mudanayaasha golaha wakiilada oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanadu fadhigoodan u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta howlaha shaqo ee wasaaradda qorsheynta qaranku ay qaranka mas-uulka uga tahay. Waxaana fadhiweynaha golaha hor yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa madasha golaha siiyey warbixinta waxqabadka iyo siyaasadda ay ku howlgasho wasaaradda qorsheynta qaranku, waxaana uu si mugla u sharaxay hirgelinta mashaariicda u hirgashay ee ay wasaaraddani ku guulaysatay iyo tallaabada muuqata ee ay ka qaadto hanaanka dejinta siyaasadda iyo qorshayaasha ay xukuumaddu ku howlgasho.
Xilalka wasaaradda waxaa ka mid ah khaasatan waaxda isku dubaridda, waxaa ka mid ah diiwaangelinta hay-adaha samafalka siduu qeexayo xeerkii halkan ku baaskaraysay ee hay-adaha samafalka iyo dabagalka mashaariicda. Waxaanu ka codsanay hay-adaha deeqaha bixiya oo dhan inay noo soo qadimaan warbixintii wixii ay qabteen sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka soo socda, si qorshahooda sanadka soo socda markaan u tixgelino miisaaniyaddeena soo socota. Sanduuqa waxaa iska kaashaday dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark, iminkana waxaa kusoo biiray dowladda Norway. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in la isticmaalo muddo 4 sannadood. Waxay yimaadaan guddi wadajira, Joint Steering Committee guddi la yidhaahdo. Guddidaas ayaa markaa eegta mashaariicda lasoo qadimay, kharashka ku baxaya, kharashka loogu talagalay. Haddii kharashka lasoo dalbaday uu ka badan yahay kii loogu talagalay, markaa iyaga ku celiya amba yidhahda mashaariicda lasoo yareeyo, intaas ayuun baynu maanta maalgelin karaa.
Xildhibaano ka mida golaha wakiilada ee fadhigan xaadirka ka ahaa ayaa talooyin lagu horumarinayo shaqada wasaaradda qaranka u soo bandhigay wasiirka, halka mudanayaal kalena ay su'aalo ku tacalluqa shaqada wasaaraddani ay ummadda iyo qarankaba uga mas-uulka tahay ay weydiiyeen. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa si mugle uga jawaabay weydiimaha mudanayaashu ay weydiiyeen. Fadhiyadii u dambeeyey ee kalfadhiga 23aad ee golaha wakiilada Somaliland ayay xildhibaanadu ku howlanayeen dhegaysiga mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda si ay uga xog warramaan shaqada ay hayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Warkaasi waxaa inoo eegi doonaa wariyahayaga wariye Axmed Saki.
Shirkan jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo. Ugu horeyn mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan waxa uu si adag uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, safaradii shaqeey madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ku tegay dalalka dibaddiisa iyo weliba sidii loo qaabilay.
Waxaynu ka warhaynaa oo aynu ognahay socdaaladii ugu horreeyey madaxweynuhu dibadda ugu baxo ee uu ka bilaabay waddanka Jabuuti, in madaarka uu ugu yimi madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, astaanta calanka iyo baambeydii loo tumay. Ay ku xigtay safarkuu ku tegay Etoobiya oo markii ugu horreysay prime minister ku-xigeenku ahaana wasiirka arrimaha dibadda, iminkana prime ministerka ah, uu isna airportka ku qaabilay. Waxaan kaloo la soconnaa in prime ministerka Ingiriiska David Cameron ay iyaduna ahayd madaxweynuhu inuu xafiiskiisa ku qaabilo, taasoo runtii sumcad iyo wanaagba dalkan u ahayd, tilmaamaysayna heerka maanta siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay maraysay taagan tahay. Waxaynu maantana aada la socoteen in madaxweynuhu safar ugu baxay waddanka Faransiiska. Waxaa iyadana qaabilay dowladda Faransiiska wasiirkeeda arrimaha dibadda oo ah wadamada Yurub dhinac kasta marka loo eego dhaqaale iyo awoodba kuwooda ugu horeeya, taasina milge iyo magac Iyo maamuus bay u ahayd xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo, waxayna muujinaysay maanta heerka qarankeenani maanta siyaasadda dibadda uu ka taagan yahay oo marayo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxay kutusaysaa sida xukuumaddu u dardargelisay cilaaqaadka waddamada gobolka iyo kuwa Yurub iyo kuwa kale ee adduunweynahaba, oo ay ku jirto waddamada Carabta, oo cilaaqaadkeenu maanta oo sidii hore ka wanaagsan yahay. Waxaa jirtay wadahadalladii Turkiga ay galeen Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada yeesheen. Xukuumaddu keligeed go'aan iskamay qaadan, kumayna dhaqaaqin ilaa ay kala tashatay golayaasha qaranka, salaadiinta, xisbiyada mucaaradka laftooda oo intii hore o dhan qayb ka ahaa wadahadalladii la gelayay, laakiinse maanta aad mooddo markii ay ka hadheen inay durbaankii dhinac kale u tumeen. Taas waxay tilmaamaysaa in dowladdii ay dadkan iyo shacabkani doorteen, hadday xeerdejinteedii tahay iyo hadday fulinteediiba tahayba, inay u matalayeen ummadda. Wadahadalkaa la galay oo ay la soo yeesheen walaalaheenna reer Soomaaliya, wadahadalladuna bilow bay ahaayeen. Maanta heer waxaa la marayaa wanaagsan ayaa la gaadhay. Qodobadii ka soo baxayna waxay ahaayeen kuwo Somaliland wax tar weyn u ahaa. Wadahadalladuna ma dhammaan, marba heer bay marayaan, laakiin xukuumaddu waxay soo dhoweynaysaa wax allaale wixii talo iyo wadatashi ah ee xisbiyada mucaaradka iyo mujtamaca Somaliland lagu biirinayo, maadaama ay qadiyad masiiriya tahay. Wax allaale wixii aragti ah ee dadka iyo xisbiyaduba qabaan, xukuumaddu diyaar bay u tahay, way dhegaysanaysaa, wayna la fadhiisanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay musuq maasuq samaysay. Waxaanu tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ka go'an tahay kor u qaadista dhaqaalaha.
Waxaa jiray dad intaa ka hadla musuq maasuq baa la sameeyey iyo qabyaalad. Xukuumaddani maalintay dalka taladeeda haaneeday ee ay qabatay waynu isla ognahay, cidna loo sheegi maayo heerkii xaaladda dhaqaale ee dalku ay marisay, hadday tahay shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodii inta bilood ay dhowr bilood aanay qaadan, miisaaniyaddu heerkay ahayd. Maanta xukuumaddani waxay hirgelisay dhaqaalihii dalka inay kobciso. Miisaaniyaddeena maanta ay marayso 200 milyan oo dollar ay cagacagaynayso. Taas waxay ku tusaysaa in xukuumaddu iyo wasaaradda maaliyaddu ay waajibaadkii ay dalkan u igmadeen ay ka soo baxday. Taasina maanta waata keentay dhaqaalaha inoo kordhay in mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha ay kordhaan iyaguna markii labaad xukuumadda intay jirtay la kordhiyo. Mana jirto adduunka waddan 100% mushahar kordhiyo. Somaliland hore ugama dhicin, mananu maqal.
Geesta kale, mar uu ka hadlayaa saxaafadda Somaliland iyo weliba siyaasadda cad ee wasaaradda warfaafintu ka leedahay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumaddanina waa xukuumaddii ugu tirada badneed ee saxafiyiinta howlgelisay. Aynu maanta ognahay xukuumadda intaas oo qof oo saxafiyiin aha inay mas'uuliyiin ka yihiin. Taasi waxay ku muujinaysaa xukuumaddu siday saxafiyiinta u danaynayso.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka ayaa soo bandhigtay qorshaha istiraatiijiyadda sanadaha 2014 iyo weliba sanadka 2015. Warkaasi waxaa inoo eegi doonaa weriye Maxamed Garas.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe sanadeedka 2014 2015, taasoo qorshahan mudnaanta lagu siinayo adeegyada ay wasaaraddu u xil saaran tahay, taasoo dib eegis iyo qiimeyn lagu sameynayo caqabadaha ka hor yimaada waajibaadka ay wasaaraddu u haysa qaranka. Waxaana uu kulanka ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdi, isagoo tilmaamay in kulankan yahay midkii labaad ee laga wada tashanayo dhammaystirka qorshaha maamul daadejinta wasaaradda howlaha guud. Waxaa isagoo kulankan lagu darsayey qiimeynta qorshaha wasaaradda howlaha guud ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Sheekh, isagoo tilmaamay inay ka wasaarad ahaan soo dhoweynayaan qorshaha ay wada shaqaynta ka leeyihiin wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankan ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole, isagoo tilmaamay inay ka wasaarad ahaan wasaaradda howlaha guud wada shaqayn ka leeyihiin qorshaha ku aadan kala xadeynta beeraha.
Beerihii wasaaradda beeraha ugu xisaabsanaa inay wax soo saaraan maanta dhinac kastood magaalooyinka waaweyn uga baxdo says baa ku jira, way cadilan yihiin, wax soo saarkii waa laga joojiyey, lamana dhisayo.
Waa arrin khatar ah, waa masiibo qaran, waa arrin in siyaasad laga qaato loo baahan yahay. Wasaaradda Howlaha Guud, iyadoo u madaxa guddida naqshadaynta magaalooyinka oo wasaaradda beeruhuna ka mid tahay, waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa wasiirkan anagoo ku kalsoon inuu hawshaa uu hirgelin doono si dhaqsa ah in magaalooyinka loogu sameeyo meel ay township ku joogo intay doonto ha noqoto, ilaa intaasi buuxsamayso laga ilaaliyo fidista lagu fidayo dhulbeereedka.
Waxaana kulankan furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo sheegay istaraatiijiyadda wasaaradda howlaha guud ku shaqayn doonta kulankan laga soo saari doono. Waxaana xubnaha ka qayb qaadanaya kulankan ku booriyey inay fikradooda ku biiriyaan dhammaystirka qorshaha wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay idin sugaysaa hawl, waxay idin sugaysaa inaad ku biirisaan barnaamijkan ama qorshaha istaraatiijiyadda wasaaradda wixii aragtidiina ah inaad ku biirisaan baa idin sugaysaa, inaad ka doodaan oo aragtiya isdhaafsataan, dabadeedna wixii markaa ay idinla noqoto inay shaqada ku hagaagayso aad ku biirisaan. Waad ogtihiin qofka bini aadamka ah shaqo ma qaban karo hadduusan lahayn qorshe shaqo, waana ta keentay inaynu barnaamijka kan qorshaha iyo istaraatiijiyada shaqo ee wasaaradda aynu marka ugu horeysa aynu astayno. Wasaaraddu sidii la xusay hawl badan bay qarankan u haysaa.
Kulan howleedkan oo ku saabsan habka maamul daadejinta wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka soconaya muddo hal maalin, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ku saabsan qorshe sanadeedka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku shaqayn doonto sannadaha 2014 2015. Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa gaari ku wareejiyey maayarka degmada Balidhiig. Warkaasi waxaa inoo eegi doonaa weriye Ridwaan Caydiid mar kale.
Munaasabadan guddoonsiinta deeqda baabuurka ee xildhibaan Cali Mareexaan uu ugu talagalay ee uu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta degmada Balidhiig ayay goobjoog ka hayeen wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Balidhiig. Xildhibaan Cali Maxamed Yuusuf Cali Mareexaan oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu bixiyey deeqdan baabuurka, ayaa sharaxay ahmiyadda gaadhigan ugu fadhiyo fududaynta howlaha shaqo ee degmada Balidhiig ee uu baabuurkan ugu talagalay, islamarkaana iftiimiyey kaalinta deeqdani ay ka qaadi doonto horumarka iyo howlaha shaqo ee degmada ka socda.
Halkan waxaa aan runtii doonaya inaan idinku wargeliyo inaan maanta ku wareejiyey gaadhigan halkan taagan ee casir dhinacan taagan dhabarkayaga degmada Balidhiig, oo ah degmooyinka taariikhiga ah ee Somaliland ka mid ah, oo aada u population iyo dad badan oo baaxad weyn leh, oo runtii ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer. Taariikhdii halganka iyo taariikhdii halgankii ka horreeyey ee dalka Ingiriiska lagaga xoreeyey oo taarikh dheer dalka ku leh.
Waxaana uu baabuurkan ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Abakor Cismaan. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isaguna sharaxay doorka horumarka deegaanada bariga ee degmooyinkaas uu ka qaato xildhibaan Cali Mareexaan oo ah goobtii laga soo doortay, isagoo xusay in deeqdani tahay deeqdii saddexaad ee baabuura ee nooceedana ee xildhibaanku uu gaadhsiiyey degmooyin ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolada bariga Somaliland.
Xildhibaan Cali Mareexaan oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan iyo bahda amnigaba inuu wax badan nala qabtay. Gaarigan maaha gaarigii koowaad ee uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska kusoo wareejiyo. Gaarigan waa gaarigii saddexaad. Hore wuxuu ugu wareejiyey Qoryaale iyo Dhoqoshay buu gaadiid ugu wareejiyey, saldhigyo booliis buu dhisay, xarumo degmana uu nagala qayb qaatay dhismahooga.
Maayirka degmada Balidhiig oo isagu furaha baabuurkan ka guddoomay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u mahadnaqay xildhibaanka kuna ammaanay dadaalkiisa waxqabad iyo sida hagar la-aanta ee uu la shaqeeyo deegaanada laga soo doortay, isagoo xusay in xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay kaga daydaan dadaalka uu xildhibaankani muujiyey.
Wararka kale ee aanu dalka gudihiisana idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera oo weheliyaha xubno ka socda hay'adda ASOS ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay xarun cusub oo lagu tababarayo dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil, taasi oo la sheegay in la doonayo dhalinyarada in lagu baro xirfado kala duwan oo shaqo. Hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi iyo Suhayb Maxamed Cali ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen xaruntaasi tababar ee loo furay dhalinyarada iyo muhiimadda ay u leedahay dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Saaxil iyo sida loogu baahan yahay in la hirgeliyo.
Ay bulshada u qabtaan waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu garab taagannahay. Wax allaale wixii ay nooga baahdaan ka maamul degmo ahaan ay nooga baahdaan ee facilities ah, ee support ah, ee isgarabtaag ah, diyaar ayaanu la.
Aan odhan karo waa heed ilaa 2001dii gobolka Saaxil howlo badan ka fulisay, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay dugsiga Sheekh ee student ardayda ugu sarreysa ayaa dugsiga Sheekh. Dhismahan ay maanta ka hirgelinayaan xaruntii Berbera ee caafimaadka hore uga samaysnaa, maantana ay ka samaynayaan hool loogu talagalay in lagu tababaro dhalinyaro ilaa 300 ah, ilaa 200 oo qoysna ay ugu talagaleen inay u sameeyaan dhaqaale kobcin oo ah inay lacagta wareegto u sameeyaan, dabadeedna ay dhaqaalahooda kor soo qaadaan. Runtii wax lagu diirsado.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen xubno ka socday hay'adda SOS oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Cabdilaahi Cilmi Dhubad ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in xaruntaasi cusub ay muhiimad weyn u leedahay dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Saaxil, islamarkaasina muddo dheer laga soo shaqaynayay sidii mashruucaasi loo hirgelin lahaa. Sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, odayaal waxgarad iyo aqoon-yahano halkaasi ka hadlay iyaguna si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta xaruntaasi cusub ee laga furayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xaruntan ayaa la sheegay in lagu tababari doono in ka badan 300 oo dhalinyaro oo ku dhaqan gobolka Saaxil, islamarkaasina lagu bari doono xirfado kala duwan iyo sidoo kalena iyo in dhaqaale kab loogu samayn doono ilaa iyo 200 oo qoys oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada la xidhiidha. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland dardar gelinayso dugsiyada waxbarashada ee hoose dhexe ee guud ahaanba gobolkani Gabiley, oo ah siyaasada ay wasaaradda waxbarashadu ku doonayso inay dugsiyadu ku tartamaan horumarinta ardayda ka soo baxaysa dugsiyada hoose dhexe, ayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Bayle iyo xubnaha ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Gabiley waxa ay ka qayb galeen munaasabadii ugu ballaadhnayd ee lagu dhiirigelinayay dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee ku yaala magaalada Togwajaale. Dugsigaasi oo ah dugsiyada waxbarashada ugu horeeya degmada Togwajaale ayaa guud ahaanba halkaasi ay ku soo bandhigeen ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedka kaalmaha hore ee wasaaradda waxbarashada ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiso ardaydaasi dugsiga Mujaahid Mahdi Cali, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmadaasi Togwajaale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah munaasabadaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediya maamulaha dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali, Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, waxaana maamulaha dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, isagoo sheegay inay ballan qaadeen siyaasaddii wasaaradda waxbarashada inay ku dadaalaan. Waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Cali Aadan Bayle ayaa sheegay in guud ahaanba wasaaraddan waxbarashada Somaliland ay garwadeen ka tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ay ku amartay in la dhiirigeliyo guud ahaanba dugsiyada waxbarashada si loo helo arday tayo leh oo kasoo baxda. Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay xubno kamida waalidiinta degmada Togwajaale, maamulka degmada Togwajaale oo kamid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale, uqaal waxgarad iyo guud ahaanba ardayda ka tirsan dugsigaasi Mujaahid Mahdi Cali aqoonta ay ka bartaan dugsigani ardayda dugsigaasi, iyadoo halkaasina jaa-isaad kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Togwajaale.
Mashruucan oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka kala duwan, isku xidhka maamulka degmooyinka iyo tuulooyinka, wacyigelinta sidii loo joojin lahaa gumaadka iyo dabargoynta ba'an ee dhirta iyo deegaanka, xadgudubka haweenka iyo sidoo kale waxyaabo la halmaama, ayaa mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Nabad iyo Caano waxaa lagu soo gabagabeeyey amaba lagu soo gunaanaday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, degmooyinka Hulul iyo Dararweyne iyo welibana sidoo kale tuulooyinka Xamilka, Galiya, Qaac, Dhabar Mumac iyo sidoo kale Laastomaare ayaa ka mid ahaa goobihii uu barnaamijkani inta badan ka socday amaba lagu soo gunaanaday. Waxaana maayirada degmooyinkaasi hoos yimaada degmada Ceelafweyn oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Dararweyne Salebaan Maxamed Jaamac, maayarka degmada Hulul Master Foos Xasan iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha iyaguna tuulooyinka sii hoos yimaada degmooyinkaasi ayaa dhammaantoodba si isku mid a u tilmaamay waxyaabaha midhodhalka barnaamijka Nabad iyo Caano ay kaga faa'iidaysteen muddadii uu socday. Waxaana ay tilmaameen raadabeedka iyo dhaxalgalka faa'iidada barnaamijkaasi. Sidoo kalena waxay maayaradu diiradda saareen qodobadii ugu muhiimsanaa ee muddadii barnaamijkaasi socday inta badan lagu gorfaynayay, balsena ay kuwoodii ugu adkaa ay ku guulaysteen.
Tahay xagga tababarada, hadday tahay wacyigelinta maamul ahaan, runtii inkastoo weerarka deegaanku noogu socda, haddana uun kolley waa u taaganahay inaanu shaqeyno.
Waxaan kaga gudbayaa Dararweyne iyo Huluul, waa laba degmo isdhiic ah. Aad iyo aad baan uga faa'iidnay, waana ugu mahadnaqaynaa waxaa iyo wixii la midaba. Harena dhaqankeedu waaba ahaa, waayo casharada waxaa ka mid ahaa ee qodobka u weynaa oo ama labada qodob u weynaa ahayd, iyagoo baallo badan bixinayey hogaamiye iyo maaraye maxay kala yihiin? Waa horta wax qabte, waana laba dhifrin oo boos bay kala leeyihiin.
Tababarada guddiyada iyo sidii dadku ay iyagu u fahmi lahaayeen inay iyagu ku tiirsanaadaan, danahooda wax ka qabsadaan oo aanay uun sugin cid wax la qabata. Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay.
Nabadgelyada iyo haddii Allaba ku ron yahay nabadeynta unbuu ay ahaayeen. Xalinta khilaafaadka baa ka mid ahay.
Waanu ka shaqaynaa xaalufinta deegaanka. Dadku waa dad dee muwaadiniina dhulkan iyagaa way ka shaqeeyaan, waxay ka qabtaan waxaan dowladda iyo hay-aduhu toonna ka qaban bay dhulka ka qabtaan dadka yaallaa.
Dawlad iyo shicib in deegaanka wax laga qabto, wax layska saaro oo deegaanka aad iyo aad looga shaqeeyo.
Xildhibaan Muuse Jaamac Diiriye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa isaguna dhankiisa iyo ka maamul ahaanba kula dardaarmay inay maamulka guddiyada kala duwan, waayeelka, waxgaradka iyo welibana sidoo kale bulshada ku nool deegaanadaasi ay iskaga kaashan lahaayeen, islamarkaasina ay uga wada shaqayn lahaayeen daryeelka iyo xanaanaynta deegaanka. Axmed Cali Jaamac oo isaguna ka socday dalladda wadaniga ah ee Nagaad Network, islamarkaasina inta badan barnaamijkani ka waday gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn iyo welibana sidoo kale degmada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaana uu dhankiisa si weyn ugala dardaarmay maamulka guddiyada kala duwan, waayeelka, waxgaradka iyo welibana bulshada degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanadaasi ay isku kaashan lahaayeen, islamar ahaantaasina ay had iyo jeer dhammaantoodba ay u samayn lahaayeen xidhiidh wada shaqayneed oo joogtaa, hadday tahay dhinacyada wacyigelinta, ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaama. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Akhyaarta qiimaha qadarinta mudan ee naga daawanaysa TV-ga qaranka, waxaa intaasi ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ean idinku haynay. Tan iyo intaynu isku arki doono aniga iyo weliba asxaabta kale wararkan iyo warar la mida, waxaanu dhammaantayo dhammaantiin idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.